Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, xasuuqii kooxdaasi PSG xalay geysatay, wacdarihii Messi, Neymar, Mbappe, guushii muhiimka ahayd ee Barcelona iyo wacdarihii Ansu Fati. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, Real Madrid oo weli raadinaysa beddelka Casemiro. Waxaynu wax ka taaban doonaa, saaxiibayaal, kulanka adag ee maanta Liverpool iyo Manchester United u dhexeeya iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan inteena bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelka noo furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno kooxdaasi PSG iyo kulankii u dhexeeyay Lille. PSG waxaa suuqday kooxdaasi Lille xalay ku dhufatay 7 iyo gool. Waxaan loo dulqaadan karin. PSG 7-1 ayay ku xasuuqday kooxdaasi Lille. Waa kooxdii sanadkii hore in kula tartamaysay horyaalka, labadii sano ugu dambeeyna sanad qaaday horyaalka wadankaasi Faransiiska. Maxay ku sameeyeen xalay? 7-1 bay ku dhufteen. Mbappe ayaa dhaliyay goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa horyaalkaasi Faransiiska. 8 ilbiriqsi ay ku qaadatay inuu goolkaasi uu dhaliyo. Kubadda uu ka helay Messi. Sidoo kale Messina waxa uu sameeyay caawintii ugu degdega badnayd horyaalka wadankaasi Faransiiska. 7 gool oo waxaan loo dulqaadan karin. Messi ayaa daqiiqadii 28aad goolkiisa isaguna ku tuurtay. Messi waxa uu sameeyay hal gool iyo caawin. Neymar oo isaguna in laba gool iyo saddex caawin sameeyay. Mbappe hat-trick ayuu qaatay. Neymar ayaa isagana laga yaabaya xilli ciyaareedkan waxa uu sii marayaa lix caawin iyo weliba shan gool. Mbappena hat-trick buu ku tuurtay. Messi sanadkan waa wacdareynaya. Waxaa leeyahay kubaddii Messi iyo Neymar iyo Mbappe waa isla jaan qaaday xilli ciyaareedkan. Waxay durtaba sameynayaan waa la arkaa oo waa isla jaan qaaday baa leeyahay, say kubaddaas uga caawinayaan, say xidhiidhka wada leeyihiin. Tababare Galtier waxaa leeyahay aad ayuu uga fiican yahay tababare hore ee Pochettino. Waxaa leeyahay isagaa ugu wacan kooxda inay isla jaan qaado, qaab ciyaareedka uu sameynayo, shaxda uu kusoo geliyo. Waxaa leeyahay aad ayay uga duwan tahay. Sanadkan inuu wacdaro ka sameyn doono Champions League laba cali iska weydiin mayso. Horyaalkii Ligue 1 ba waxa uu ka sameynay aragnaa. Kulamadii ugu dambeeyayba goolal fara badan ayuu ku badinayaa. Shaxdiisu waa jaan qaadi baa leeyahay. Messi iyo Neymar iyo Mbappena waa wacdareynayaan sanadkani. Barcelona kulankeedii labaad iyaduna guul muhiima gaadhay. 4-1 ayay ku dhufteen kooxdaasi Real Sociedad. Lewandowski oo akoonka goolashiisa furtay oo laba gool ku tuurtay, hal goolna caawiyay, isagoo u dabaaldegayay dhalashadiisa 34aad. Barca oo u muuqatay inay weerarsan tahay ka hor daqiiqadii 60aad ayuu waxa uu Xavi uu soo geliyay Fati iyo Rafinha. Real Sociedad wixii daqiiqadii 60aad ka horreeyay waa isla haysato, kubad fiican bay soo bandhigaysay. Markay saa u soo galeen Fati iyo Rafinha way kala daadatay. Fati ayaa sameeyay laba caawin oo degdeg ah, hal goolna ku tuurtay. Halka goolna waxa uu ka helay saaxiibkiisa Robert Lewandowski oo isaguna kulankan laba gool iyo hal caawin ku tuurtay. Waxaa la arkayay in kooxda Barcelona ay isla jaan qaaday oo ay isfahmeen xidigaha cusbaa iyo weliba xidigii kooxda sii joogay. Barcelona hal mar bay isku badiyay, wada da'yar miran, xidiga wada yaryar oo saa u wada duulaya. Waxaa la arkayay in Xavi uu kulankan uu ku ciqaabayay labada xidiga Memphis Depay iyo Aubameyang oo doonaya kooxda inuu ka saaro. Inkastoo kulankan uu safay Ferran John, inkastoo uu safay, haddana Memphis Depay iyo Aubameyang waxaa la arkayay inuu ku cadaadinayay kooxda oo kulankanna uu ciqaab kale uga dhigay si ay kooxda uga baxaan oo kooxo kale lala xidhiidhinayo. Memphis Depay Juventus baa lala xidhiidhinayaa, Aubameyangna kooxo kale. Chelsea inkastoo laleeyahay way ka baxday doonisteedii, haddana labada xidig waxay doonaysaa Barcelona inay safkeeda ka saarto. Wuxuu arkayaa in Xavi uu ku cadaadinayo labadaasi xidig oo mar kalena bedelka kusoo bilaabay. Kulankan waxa uu fursad siinayay daayarkiisa Ferran Torres oo kubada badan kooxda ka khasaarinayay, inkastoo bedel lagu saaray. Haddana Barca imika waxay muuqataa inay isla jaan qaaday. Waxaa leeyahay kooxdii ciyaartii hore barbareynaysay iyo kooxda xalay aan daawanay waa kaafiye kala dheeray. Kooxdii hore islama haysan, laakiin xalay kulan kale ay Real Sociedad lahaayeen kubadda si fiican ay Barca iskula haysatay. Waxaa la arkaa inuu kubad fiican uu ka hirgeliyay Xavi kooxdaasi Barcelona. Xilli ciyaareedkiina wacdara dhigayso koox wada da'yar ah oo kubadda soo ciyaarayso, spiritkooda, qaabkay u wada shaqeynayaan intuba ay fantastic tahay ay ahaayeen kooxdii aan arkaynay xalay ee Barcelona. Waana koox runtii Premier League weliba dhammaan koobabka, waayo sanadkan maxay sameysay xiya waaweyn haddii.
Oo kooxda uu meel fiican gaadhsiin waayo Xavi, waxaa laga filayaa tababarayaasha kale waxba kama duwana. Waxaa la tusi doonaa albaabka garoonkaasi Camp Nou, waa iska tegi doonaa. Atletico Madrid iyo weliba kulankii u dhexeeyay Villarreal. Atletico Madrid ayaa garoonkeeda kula kulantay guuldaro xanuun kulul, 2-0 ayayna ku dhufatay Villarreal. Unai Emery sanad kalena isaguna waxa uu doonaya inuu ku tartamo horyaalkaasi Isbaanishka. 2-0 ayay ku dhufatay Atletico Madrid oo kooxaha ku tartamaya oo kulankeedii hore soo badisay oo si fiican u soo badisay. Maxaa ku dhacay Villarreal markii ka hortimi? 2-0 ayaa lagu dhuftay. Waxaa la yidhaahday, maxaad haysaa? 2-0 awood baa loo sheegtay kooxdaasi Atletico Madrid iyo weliba Simeone, iyagoo weliba ku sugan gurigooda. Real Madrid ayaa waxaa leeyahay weli waxay raadinaysaa bedelkii Casemiro, inkastoo ay bedelkiisa u haysatay xidigaas sanadka lasoo seexatay Tchouameni, 100 milyan ay kasoo bixisay. Haddana waxaa leeyahay in tababare Ancelotti kuma kalsoona xidigaas oo keliya, waxa uu rabaa in xidig kale uu safkiisa kusoo kordhiso. Waxaa la xidhnaya xidigaasi kooxdaasi Borussia Dortmund ee Bellingham. Sidoo kale waxay doonaysaa oo imika u dhaqaaqaysaa inay Tottenham kasoo kaxaysto Hector. Xidigana Denmark ay waxay dareensan tahay in Real Madrid ay ku heli karto 50 milyan, 50 milyan xidigan lagu fasaxi karo. Inkastoo leeyahay waxaa ka fiirsanaysaa inay Bruno Guimaraes ay Newcastle ay doonayso inay kala xiriirto qiimaha ay ku heli karto xidigaasi, inkastoo Newcastle lacag la gelinayo oo mulkiilayaasha reer Carabeed doonayaan kooxda inay tartanto, loo malaynaya in xidigaasi weynaa fasixi karaan oo ay shalayna bahdileen kooxdaasi Manchester City oo barbaraha ka bariday. Waxaa leeyahay way kala xiriiri doontaa qiimaha ay ku heli karto Bruno Guimaraes. Haddana waxaa leeyahay xidigaasi Tottenham ay doonaysaa Denmark oo 50 milyan lagu heli karayo in lasoo wareegto. Bellinghamna waa la xiriirinaya. Horena Tchouameni waa joogaa kooxdaasi Real Madrid oo labadii kulan ee ugu dambeeyayba horyaalkaasi La Liga lagu soo bilaabay oo wacdaraha muujinayay. Haddana waxaa leeyahay kulan weyn oo laacibkan lagu qiimeyn karo kumay sameyn kooxdaas, muu ciyaarin kooxdaasi Real Madrid. Kulamo waaweyn lagu qiimeyn karayo muu ciyaarin baa leeyahay. Ancelottina kuma kalsoonayn xidig kaliya oo booskaasi burburiya u haysto, waxa uu doonaya dhowr dooq inuu haysto uu xidiga kale uu kusoo kordhiyo safkiisa. Kulan weyn baa jira maanta. Maanta kulan weyn baa jira oo u dhexeeya Liverpool iyo Manchester United, inkastoo labada kooxoodba ay qaab ciyaareedkooda hore aanay soo bandhigin oo labadooduba aanay guuleysan, oo kulamadooda u dambeeyay Manchester United labadii kulan laga badiyay, Liverpool labadii kulanba ay barbaraysay. Mid walba waxay doonaysaa inay guusheedii koobaad ee xilli ciyaareedka 2023-23 ay gaadho. Labadan kooxood horta waa labada kooxood ee ugu guulaha badan leh horyaalkaasi Premier League. Isku darka koobabka ay haystaan horyaalkaasi waxa weeye 39 koob. Labadan kooxood 39 koob bay haystaan, waa isku darka labadooda oo keliya. Waxaa leeyahay guushii ugu horreeyay ay raadinayaan labadooda dhinaca, laba barbaro iyo laba guuldaro soo gaadhay labadii kulan ee ugu dambeeyayba. Waxay doonayaan inay kulankan mid walba dhinaceeda ay barbarayso, inkastoo ballanqaad uu sameeyey tababare Erik ten Hag kooxdiisa uu leeyahay qaab ciyaareedka hore ma soo bandhigi doonto, ma soo bandhigi doono, oo laga baqayo inay rabshad ay abuuraan taageerayaashaasi kooxdaasi Manchester United. Waxaa leeyahay Manchester United shan guuldaro ay la kulanto xidhiidha, shan guuldaro, inkastoo laba kulan ee ugu dambeeyay xilli ciyaareedka Ralf Rangnick hogaaminaya laga badiyay iyo labadii kulan ee imika hogaaminaya Erik ten Hag. Kulankana haddii Liverpool lagu darto waa shan guuldaro xidhiidha. Waxaa leeyahay in toddoba guuldaro xiriira lagaga badiyo kooxdaasi waxaa ugu dambeeyay 1972-kii, muddadaasi oo ay Serie B da u dhaadhacday Manchester United labadii 1952-kii Serie B u dhaadhacday. Toddoba guuldaro xiriir laga badiyay, lagama badin baa laleeyahay 50 sano toddoba guuldaro xiriir ah, waxaana ugu dambeysay 1972-kii. Haddii maanta shan guuldaro xiriir lagaga badiyo, warma yaala Manchester United. Erik ten Hag waxa uu doonaya inuu wacdarihii ugu fiicnaa, qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa kooxda uu kusoo celiyo oo kubaddooda aaminaan. Waxa uu leeyahay qaab ciyaareedkii maalinkii hore kama rabo inaad wax ka bedeshaan baa doonayaa buu leeyahay, laakiin weli waxaa laga baqayaa inay mudaharaad ay abaabuli karaan taageerayaashaasi kooxdaasi Manchester United oo doonaya inuu kooxda u iibiyaan mulkiilayaasha kooxdaasi Manchester United ee Glazers. Liverpool waxaa leeyahay waxa ka maqan weli dhaawacyadii ayaa wareerinaya. Nunes casaan buu ka maqan yahay. Waxaa leeyahay Thiago Alcantara ka maqan, Diogo Jota, Jones, Matip, Chamberlain, Konate, adigaas oo dhan baa weli ka maqan. Laakiin waxaa dib heleen baa leeyahay Keita iyo weliba Firmino iyo weliba Tsimikas oo kulankii hore ee Crystal Palace ba Haafkii dambe ciyaarayay. Waxaa leeyahay xidigo dib u heleen Liverpool. Welina waxaa leeyahay wax ka maqan xidigahaasi Thiago iyo Diogo Jota, Thiago Alcantara, Jones, Matip, Chamberlain, Konate. Xidigahaas ayaa ka maqan baa leeyahay weli Liverpool. Liverpoolna guusheedii bay xilli ciyaareedkii raadinaysaa. Kooxii waaweynaa waa u kufeen. Arsenal baa weli hogaanka Premier League haysa, weli waa la tartami karaa. Kulamadii ugu horreeyay weeye. Haddii hal kulan badisana kooxda ugu sarreeyaatay, haddii hal kulan lagaa badina kooxda ugu hooseeyaatay. Weli lama kala bixin, waa kulamadii ugu horreeyay, waxaana ku tartamaya weli kooxaha waaweyn. Weli waxaa la filaya inay ku tartami doonaan horyaalkaasi Premier League. Wararkeena ciyaar wanaag intaas saaxiibayaal, intaanu kulmayno wararkeena kale, wassalaamu calaykum.